Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar goordhow inaga soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland uu ka qarxay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saaka ilaa ay xalay ay go'doomiyeen xerada BB1 oo ay degan yihiin ciidamo uu hogaaminaya wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay madaafiicdu ka mid yihiin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xaafadaha qaar ay haatan gubanayaan kadib markii ay ku dhaceen tiro hoobiyaala. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana weli si rasmi ah loo ogeen khasaaraha ka dhashay dagaalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Gedo ka taagnaa xiisado u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda oo la wareegay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ballaaran oo xalay ciidamada dowladda federaalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamada ay ku galeen hoyga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku yaala gudaha degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen laba qoray oo ah nooca loo yaqaano BKM iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in guriga wasiir Janan ay kala soo baxeen rasaas noocyadeeda kala duwan siday hadalku dhigeen. Ila deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka baaritaanka wada ay isku gadaameen guriga inta uu socdo howlgalka, iyagoo markii dambena isaga tegay halkaasi. Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa howlgalkaasi lagu beegsado hoyga wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda dhexe, kaas oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya labada dhinac ayaa si xoogan maalmihii u dambeeyey looga dareemaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, war hadda naga soo gaaray magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada la kala qaybiyo oo dhabarjebin lagu sameeyo ciidanka kumaandoosta Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa soo jeediyey taladaasi si aan ciidanka loogu dhammaynin xerada BB1 ee Mandheera oo ay deganaayeen. Laba jeer ayuu maanta dagaal siyaabo kala duwan ugu dhacay, iyadoo la sheegay in xuduudda uu haatan dagaal ku dhex marayo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Saaka ayaa ciidamada kumaandoosta Soomaaliya weerar ku qaadeen xerada wasiir Janan uu ku sugnaa, iyadoo dagaalku uu saacad ku dhowaad qaatay. Mar kale ayuuna dagaalka dib u qarxay oo waxaa la sheegayaa ilaa ay haatan inuu socdo. Dowladda oo dhowaan cagta marisay ururkii Ahlu Sunna ayaa haddana weerar ku qaaday Jubbaland, iyadoona doonaysa inay ka takhalusto kadibna ay ayadu maamul goboleed u dhisato deegaanada Jubbaland. Qabashada Jubbaland kadib, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wuxuu qorshahoodu yahay in ay cagta mariyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gudaha magaalada Muqdisho ku sugan. Waxay ku qasbi doonaan inay dalka isaga cararaan oo ay dibad joog noqdaan iyo qaar ay dilal qorshaysan ku laayaan. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gudaha degmadaasi. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xigay iska hor imaad toos ah oo dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo raggii weerarka qaaday, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, iyagoo sheegay inay ka warhayeen weerarka kana hortageen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay dagaalkaasi ku dileen hal xubin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, mid kalena ay nolosha ku qabteen siday hadalku dhigeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmaha ka fuliyay degmada Baardheere, iyagoo dhawaan ku dilay ilaa saddex guddoomiye xaafadeed oo ka tirsanaa maamulka degmadaasi, kuwaas oo midkood mindi qoorta looga gooyay xilli habeena. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Cali Maxamuud Carale oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha, taas oo ku aadan xaaladda nololeed iyo midda amni ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha dhibaatooyinka uu maamulkiisa la daalaa dhacayo oo ay ugu daran yihiin fatahaadaha kusoo laalaabtay gobolkaasi. Khayre ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha Carale in ay xukuumadda ka taageeri doonto wax ka qabashada fatahaadaha iyo sidii gobolka Hiiraan loogu fulin lahaa mashaariicyo horumarineed oo muhiim ah, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow kulankaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha qaabilaadiisa iyo sidoo kale ballanqaadyada culus ee uu u sameeyey bulshada reer Hiiraan. Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada xiriirka dhow leh dowladda dhexe, waxaana weli ay wajahaysaa culeysyo kala duwan sida amni xumo iyo dhaqaale la'aan. Fahad Yaasiin oo la hadlayay saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in dalka gebi ahaanba gacanta la soo gelin doono, isla markaana aysan jiri doonin waxa ugu yeeray mucaarad qarandiid ah. Fahad oo ka hadlaya la wareegidda ee dowladda federaalka la wareegtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku goodiyey in dhowaan lasoo afjari doono mucaaradka dowladda, ha noqdaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwa ku jira dowlad goboleedyada. Dalka waxaa hadda isku haysta laba awoodood, kuwaasoo kale ah dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab.
Mana jiri doonaan awoodo kale ama kooxo saddexaad oo si dadban iyo si toos ahba ugu jiri kara dalka Soomaaliya, ayuu u sheegay saraakiishii uu la hadlayay. Burburkii ku dhacay ururka Ahlusunna iyo beesha Habargidir ayaa ku dhiirigeliyey Fahad Yaasiin in uusan ka gambanin oo uu ku faano in dalka gacanta ugu jira isaga iyo kooxaha u adeega. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa laga dhadhansan karaa in uu doonayo in uu soo afjaro mucaaradka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee u badan beelaha Hiraab ee la isku yidhaahda Habargidir iyo Abgaal. Ururka Ahlusunna ayaa ahayd kooxda keliya ee ka baxsan xeyndaabka dowladda oo lahayd hub iyo ciidan ay cabsi ka qabtay dowladda federaalka. Dhanka kale, Fahad Yaasiin oo ciidamo uu kusoo tababaray dalalka Qatar iyo Eritrea ay dhowaan u imaan doonaan, kuwaas oo uu qorsheynayo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee aan lahayn awood ciidan. Dhanka kale, warar hordhac ah oo laga helay saraakiil ka tirsan laamaha amniga Kenya ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah xildhibaanada loo xiray inuu casuumay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo bixiyeen xogo muhiim ah khatarna ku ah amniga dalka Kenya. Walow aanan helin waxa ay yihiin xogahaasi, haddana saraakiisha Kenya ayaa sheegay in xildhibaanada ay qirteen in ay la kulmeen saraakiil ka socota safaaradda iyo sirdoonka Qatar, taasoo filin waa ku noqotay in Farmaajo uu ku dacweeyey Qaramada Midoobay kuna eedeeyay in Kenya ay faragelin ku hayso siyaasadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay isaga iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin ay casuumaan 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasoo lasoo siiyey lacago laaluusha si ay amni darro siyaasadeed uga abuuraan deegaan doorashadooda, ayay saraakiishu sheegeen. Maamulka Farmaajo ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee Kenya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna ku xadgudbaysa xeerarka Qaramada Midoobay, iyadoo ku howlan ficilo ka dhana nabadda. Faragelinta cad ee Kenya ay ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay si cad uga xadgudbaysaa madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo weliba midnimada. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa beenisay sheegashada ah in ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in hadallada ka soo yeeray Soomaaliya ay tahay been abuur. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa u dirtay Soomaaliya warqad kulul oo ay kaga jawaabayso eedeymaha ka soo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, kaasoo dowladda Kenya ku eedeeyey inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Kenya waxay diiday eedeynta aan sharciga ahayn ee sharci darrada ah oo ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna si weyn uga takhalustay eedeymaha been abuurka ah ee faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale wuxuu sheegay in Soomaaliya ay Kenya ka gudbin doonto dacwad ka dhan ah, taasoo loo gudbin doono Qaramada Midoobay. Danjiraha oo ka hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maalintii Khamiista ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya ay si buuxda u dhaawacayso madax bannaanida Soomaaliya. Haddii ficiladan aan kor kusoo sheegnay aysan si dhaqsi ah u joojinin, waxaan ugu yeeri doonaa axdiga Qaramada Midoobay qodobka 35aad, waxaana u keeni doonaa kiisaska ku aadan ku xadgudubka qarannimada ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Kenya Raychelle Omamo, wuxuuna wasiir Cawad sheegay inaanu wax ka ogeyn, waxba kala socon, isla markaana aanan lagu wargelinin imaatanka xildhibaanada Kenya oo ay martiqaadeen madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Wasiir Cawad ayaa iska bariyeelay falka tooska ah ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku faragelinayaan xasiloonida siyaasadeed ee Kenya, maadaama uu hanti ku leeyahay magaalada Nairobi. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in warqaddii ashtakada ahayd ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku arkay baraha bulshada, markii dambena uu ogaaday in warqadda lagu qoray amar uu bixiyey Fahad Yaasiin, kaasoo lasoo marsiiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Sheekh Axmed oo uu abti u yahay Fahad Yaasiin, waa siduu hadalku dhigaye. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaartay heerkii ugu xumaa abid kadib markii dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay faragelin ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, balse maanta caalamka laga arkay doodda Soomaaliya in ay tahay mid cagsi ku ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.